War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda ay ka sameeyeen tuulada Juuxaay oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay 28 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada ay sameeyeen howlgal islamarkaana ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku abaabulay tuulada Juuxaay, waxaana halkaasi ku gaaray jab xooggan iyadoo weli ciidamadu ay baacsanayaan farxadkoodii. Waxaa sidaasi lagu yiri qoraalka. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaana macawiisleyda islamarkaana ah kuwo is abaabulay ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Aadan Yabaal oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay, iyadoo Al-Shabaab halkaasi u ahayd deegaan muhiim oo istaraatiiji ah in muddaana ay ka talinayeen. Waxaana booqasho halkaasi ku tegay qaar ka mid ahi madaxda ugu sareysa dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno xildhibaan ahi. Wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay gaaray degmada Aadan Yabaal, isagoo halkaasi kula kulmay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, waxaana uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee degmada Aadan Yabaal. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay bulshada degmada Aadan Yabaal ayaa ugu baaqay in dib loo howlgelin doono dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida dugsiyada waxbarashada, isbitaalada iyo sidoo kale garoonka magaalada, waxaana uu ka codsaday in dadka deegaanka halkaasi ku nool ay la shaqeeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ka codsaday in magaalada loo dhammaystiro dhammaan maamulkeeda, maadaama maamulka Hirshabelle uu yahay maamulka soo magacaabaya maamulka deegaanka, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku is abaabulay ayaa ka jira meelo badan oo dalka ka mid ahi, waxaana dhammaantood yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi kuwo lagu bacsanayo haraadiga firxadka dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, maadaama meelo badan oo ka mid ah dalka gacan ku-hayntooda ay ka baxday madaxda sare ee dalkana howlgalladii gacan ku-haynta magaalooyinka Al-Shabaab laga saaray ay bogaadiyeen. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.